January ilaa iyo 10-keedii, hadduu soo tuuro guddi doorasho, haddii uu soo tuuro oo yidhaahdo doorashada qof iyo od guddigeedan soo tuuray hadduu dhahana, waxbaan dhihi doonaa. Laakiin hadduu guddi soo tuuri waayo, waxay noqonaysaa markaas waxaa lagu qiimeyn karaa in uu raacay guddigii Xasan Sheekh uu dhudhoobtay, inuu asagana meesha raacay iyo in kale. Markaasaan ogaanaynaa. Haddii asaga guddi kale oo soo tuurona, ama doorasho dadban uu rabo inuu galo ama doorasho toosa inuu galo, tii allaale tii uu gali doono waxaan sugaynaa guddiga uu samayn doono. Waa malaxureen inuu guddi samaysto, guddigaasa la qiimeyn karaa. Ilaan haddii guddi uu samaysto, waxaa la ogaanayaa inuu aaday doorasho qof iyo od ah ama doorasho dadban. Labadaba way ka hor imaanayaan hadduu guddi samaysto mowqifkii Xasan Sheekh. Marka taas kama sii fogaanayo, inkastoo meesha dad badan isugu tegay, dad amal la'aan ah meesha isugu tegay, Xamar ku wareeray, meel aan aadayan aan lahayn, dibadda inay aadaan mooyaane iyo Xamar inay joogaan maahayne meel kale aan aadi karin ayaa horta meesha aaday. Wixii reer magaalo soo aariyay oo dhan meeshay aadeen. Marka taasaan ugu gudbaa. Waxaa kaloon rabay inaan meeshaan wax yar xasuusiyo Soomaalida. Soomaalida runtii aad bay maanta shacuurtooda ay u kacsan tahay. Shalay waxaa jirtay nin Mareexaan ah oo dhul leh, oo dhulkiisa asaga uu leeyahay, oo ah haddana nin mas'uul ah. Xasan dhulka uu ka qaatay, dacwad waxba looga qaban waayey, maxkamad waxba looga qaban waayey, Mareexaannima lagu ixtiraami waayey. Asoo Fartaag og arrintaasi iyadoo jirto, weliba ninkaasi hataa aniga aan u malaynaya inuu yahay reer Ugaas Sharma Arke, weli dhulkiisii waa maqan yahay. Cadaalad darada weli Daarood Xamar waa ku haysataa. Marka iyadoo Xamar cadaalad daro Daarood ay ku haysato oo ninka Daarood uusan hur ahayn, haddana Daaroodkii gobolkiisa hur ahaa in la yidhaahdo ha loo soo jujuubo meeshan hala keeno, taas waxaan u fahmayaa dhammaan inay wada noqdeen horgal. Balse haddana qaaraa jiro oo qadiyadda weli ka weyn kasoo horjeedaan. Reer Baardheere way adeysteen inay kasoo horjeedaan. Marka waxaa kaloo meesha ku jirto oo hadda Soomaalida ay u badan tahay, barnaamijkaasna waxaa hore oga shaqaystay nimankii Puntland ahaa. Xasan horta lacaguu hayaa, lacagtana nin walba ma rabo lacagta inuu ka qado ma rabo. Puntland hadda ama habaday ka rideen ama nibaday ka rideen, wihaga way alfsadeen. Daraad Raskamboni dhaqaalaha lagu bixiyey, qaybtooda way qaateen. Fartaag asagana inuu qaado oo kontoraadaas qaado, ama waxa dhaqaaqaan ama ha dhaqaaqi waayaan, laakiin asaga waxa waaye guusha saanqaadka dabadiisa ay guusha jirtaaye. Marka inuu tilaabada uu qaado, guul iyo guuldarba waxay ku xiran tahay inuu dhaqaaqo meesha uu tago. Marka meesha waxaad u malaysaa in la kala ordaayo oo wax la kala dhacayo, lagu heshiiyey in qaranka la kala boobo. Sidaad la socotahay, degma hadda waxaa lagu magacaabay eelboorka in uu noqon doono dhismo cusub la gelin doono. Yaa dhismo cusub gelina waaye? Hanti Soomaaliyeed maa laga dhisaa? Maya. Qofaa dhisaayo barefaadu noqona, dekadii barefad ay noqone, wadankii dhan buu wuxuu noqonayaa wadan barefad ah. Dowladdu waxay leedahay male, dhulalkii waa la haraashay, wixii kale waa la haraashay. Madaxtooyadaa soo socota hadda ka horna adaa sheegtay inay dheheen waa duduminaynaa oo injineere ay keeneen. Marka horta meesha waxbaa la kala boowa, laakiin aan soo isku soo duuduubo, waxaan dhihi lahaa Cabdicasiis meeshuu u socdo meel oo maanta asagana anfacaysa ma aha, qowmiyadanna anfacaysa ma aha. Haddii la rabo in Soomaali la ahaadona, ma aha in uu asaga hadda ciidan intuu uu siiyo Xasan oo kashafmay oo la weeraro Ogaadeen iyo Mareexaan. Hadduu ciidan bixinayo, waxay aheedee markii ishaayeen Macalin Weyne iyo iisheeg qoladii ishaayeen oo Mareexaanka iyo isku dhaheen, inuu ciidan siiyay ahayd ama ciidan geeyay ahayd. Meeshaas ciidan ma geynin. Hadda inuu yidhahdo ciidanaan geyna, taasna waa laga roon yahay. Marka Cabdicasiis waxaan dhihi lahaa mustaqbalka 20-ka sano soo socoto ama 10-ka sano soo socoto Baydhabo maxay geli doontaa? Meeshaas inuu ku fikiraa la rabaa. Hal meelna asagii Xasan iskuma imaan karaan. Cabdicasiis maanta markuu uu sheegayay waxqabad uu sheegay, arday uu sheegay inuu macnaha ii sheeg ballanqaad u sameeyey arday inuu ka bixin doono jaamacada, inuu wax badan dhisay, wasaarado badan dhisay, waxbaayo badanna soo bandhigay. Xasan wax uu soo bandhiga ma hayo. Meeshaas nafteeda hataa waa isqaban karaan, sababta tahay wuxuu soo dhisay Barnaamijkii Xasan wato waxa waaye wax allaala wixii la dhisay in la burburiyo, waxba aan dhisnaanin. Marka hadduu taas uu ku raaco, kolleyba waxay noqonaysaa 7dii sano aaranka ahaa iyo 7dii sano oo abaarka ahaa iyaga isburburiyey. Marka Cabdicasiis inuu dib u bilaabo wixii asaga uu shalay kusoo tacabeelay, kusoo tiirbeelay, inuu dib u burburiyay noqonaysaa. Marka intaasaan kusoo gebagabeyn lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna Jugjug meeshaada joog ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dad kala duwan ayaa doonaya meeshan inay ka warramaan, waanu soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa nagu soo maqan nin aan qarsoomin, Yuusuf Wadani. Gantaalada ay ugu socda. Yuusuf ow, soo dhowow. Ma arkayse macnihii hadalka waa la diidan yahay, marxaladihii ugu dambeeyey ee rafashada Damuljadiid bay ku jiraan. Yuusuf, soo dhowow.
Waa dhawaay, waa ku salaamay macallin, adiga iyo muwaadiniinta ku dhegeysanaayo. Xogaa caawa inaad hargabsan tahaan u maleeyaa.
Haa, maasha Allah.
Allah ku caafiyaan ku leeyahay.
Alxamdulilah.
Allah ku caafiyaan ku leeyahay. Horta kulley iyo kulleyba anugu Cabdicasiis Lafta Gareen ma dhegeysan khudbadiisa. Arrimaha Cabdicasiis wax yaraan ka taabahayaa, u tigaali maayo. Dee Cabdicasiis kulley hadduu hagaajiyana, dadka deegaankiisaa laga rabaa inuu hagaajiyo. Hore nagu sheego Cabdicasiis oo waxaa ku dhahay deegaanka iyaga nagu fiiri, haddaan beesha Hawiyana meel ugu hoyo kale ma jirta. Albeergo hooste, meel albeergaa oo $10 lagu seexdo deegaanka Hawiye male, magaalada Muqdisho ka ahayn. Magaalada Muqdisho Soomaaliya o dhan iskale maba. Marka hadda sabab oo ula joogaahi ma jirto. Dee hadduu nin inuu wax iska cuno raba yahay, asay u taallaa. Intuu sii joogi karaana iska yaro. Cabdicasiis waa nin weyn, asiga laftigiisu nin 50 iyo abaaf jira weye. Marka anu waxaan kula tali lahaa inuu hadda taariikhdu kama xumaanayso ataxiyaadka ku dhoosi oo dadkiisa jeheeyo. Xasan Sheekhna soo naqan maayo, soo naqan maayo, soo dulaysan oo ninka la yidhaahdo xataa inuu soo naqdi iska daa, Xamar ku noolaa mahaas. Waa markii saddexaadan ku celiya, Xasan Sheekh Muqdisho ku noolaan ma iyo Xasan dego Muqdisho maalin dambe kasoo hadli maayo kursiga hadduu baneen. Waa khasab inuu ama Kenya ama Ugando ama Tanzania ku noolaa, sababtay taa ugu dekanaysan yahay. Xoola dadweynuhu xoola ka qaad. Haddii dawladdu iska daysataa dadkii oo guryo hor dhacaan dayahe. Marka Cabdicasiis waxaan leeyahay iyo dadka reer Koonfur Galbeed, tashada, doorasho qabsada. Kulley iyo kulleyba waa laydii soo socdaahe, bahalka waa laga hortagaa, meesha laguma sugee, waraabaha ka hortagaa le.
Waay.
Ninka la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xaaji Muuse Suudiyo Laxow iyo dadka la halmaal oo Hawiye waxay dhiseen maarag ma jiraan. Waxay dhiseen goorma ayay wax dhiseen? Lacag bay qaataan, guryaha islaameedna waa haystaan. Marka waxaa la yidhi sagaari dood iskuma kordhiso, yacni sagaaru miisaan iskuma kordhiso, yacni shanqar iskuma kordhiso. Marka taas baan ka leeyahay. Xasan teetiisi ku hadal male ha.
Waay, Yuusufow, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay New Muqdisho. New Muqdishodan maxay ahayd?
Waa been. Waxaa la yidhaahdaa, mataqaanaa, waa jahayn dadkau jahayhaya. Heshiiskii Etoobiya oo badda ku siiyey iyo dhulka ku siiyey iyo waxaasuu qariha iyo ciidamadii Etoobiya. Dhegayso, dadka bil ka hor wuxuu dhahayay isiga Axmed Macalin Fiqi ciidamada Etoobiya kuma jiraan u dhahay, haddana way soo galeen ciidamadii Etoobiya, 30,000 oo askariya oo soo galay oo dhigaysan oo Ankara tago. Wuxuu lahay ayaga naftay noo hureen. 2 bilood ka horna wuxuu dhahay waa cadowga iyaga. Marka waa uun iska riyo. New Muqdisho ma jirto, dhulkaa dad baa iskale, waa la dudumihayaa hadduu hoteella ka dhisto. Ninkan la yidhaahdo Xasan ma ahan muwaadin, waa inuu dalka dibaddiisa dhistaa. Xamar haddii guri Xasan Sheekh lagu arko, sharcigu wuxuu qabaa in dhagax lagu in ninka la yidhahdo katarbi la mariyo, waana la mariha.
Waay, madaxweynaha
Waxaa isla Afgaan la difaaci maayo, waxaa isla difaaci maayo. Xaaji Muuse Suudiya ugu dambeeyey, isaguna wuu ka tagay, way bidixda isku salaameen, waana 90 jartababa oo Asaa ma socon karin Muuse. Waa kii ilmuhu ku fiifiijihayeen asagoo meeshan joog. Maar maqlay baarlamanka maruu tegey ee oday Aadan Madoobe li kuwa waayeel waana xanuunsan oo dhahay meesha kasoo wareeg ciyaalku dhahaye.
Waay.
Marka Xasan
Laakiin dadka hooyooyinka shalay uu weeraray Xasan Daraad, wuxuu yidhi maxaa ka gala haddaan guryo dhisanayo? Haddana wuxuu leeyahy lacag kusoo darsada. Ma arkayse macnihii niyo Muqdisho miya maxay tahay lacag kusoo darsada ayuu
6 bilood ka hor wuxuu dhahayay waxa waaye hooyad Soomaaliyeed waa inay canshuurta bixisaa, ilmaha la siiha u dhahay. 6 bilood kadib wuxuu yidhi waxba idinkama gelin, waxaa dhistay, ma faham, iyo guryo iyo dabaqya ku jeexda, ma fahamtay? Intaas waxa lagu samayn kara waa dadka reer Muqdisho, weliba waa dadka Hawiye, waa dadaan garaad lahayn, waa dadaan xisaabtamin, waa dad haddaad waa dad gacanka qabado ambad ambad ma taqaan?
Nacam.
Waa dad qasab ay tahay in cadowga laga badbaadiyo, waa dad maskaxdoodu dhegayso. Gabadha dhehaysay Farmaajo hadalkayga ha loo geeyo, waa gabar ayaan la khayra dadkii banaafaxa waa Mahasalaad adeerkiis, ma faham? Booska waa iyada ka qaada, mahadow sii, ma faham? Booskow ka qaad, mahadow sii. Marka waa dad qalbiyahaan u dhin. Tusaale, niman baa qayliha, anaa u sheegaya nimanka qayliha oo ninka la yidhaahdo ninka yarkaa hadda ka bax kii ka horreeya oo soo hadal qaad oo dhahay Xasan waa ka Xasan, maxaad ka filahaysa Xasan? Dagaalka Caydiid iyo Cali Mahdi dadkii hurihaayo oo lacagta bixihaayo oo maaliyadda kala shaqayhaayo oo ninka la yidhaahdo Caydiid hala soo qabta lahayo oo ahaaye, maxaad ka rabteen Xasan? Anigaa u sheegay, waa khasab maamulka Galmudug isku shaandhe. Hadda ka hor meeshaasoo kama sheego. Maamulka Galmudug waa la loox jiida, waa la lug jiidayaa. Markay is dilaan dib u habeen baa lagu sameeyaa. Lix xildhibaan ima todoba meelahaasaan kule waa inaan 12 ku yeelana ugu yaraan, ma fahan? Awirgidi hal beel waa in laga dhigay, waa khasab. Xasan uu dumaa, Xasan qabyaalada loogama dhakawsiiyo, ma fahan? Baasha uu ku wataa ciilka oo Habargidir u qabo dhuutaa uga go'an. Aniguna waxaan leeyahay 20-ka sanood soo socotayaan Habargidir siyaasi kala la arag. Xasano bilad geesiyaan ku xiray, sababtay tahay mujrimiin bay u bateen, gaalay daba kaceen hadaan diin lahayn oo caaq oo adoo kale ay daba kaceen, ma faham? Mujrimiin sida adiga ninka la yidhaahdo. Marka Xasan uu ku mahadsan yahay inuu beesha Hawiye ou magaca ka dilo ou dhiiqa sii dabaaliyo esel baa iyagoon credit fiican haysan inuu sidaa u galo, uu ku mahadsan yahay. Waxay naqahaysaa 20-ka, 15-ka sano soo socda, 20-ka sano inay nin Hawiyaha xel qaba, nin Hawiyaha hadda wasiir wax ka badan qabto, ra'iisul wasaaraha soo socota waxaa laga keena Baadicadda iyo Gaaljacal iyo ama Isaaqaa laga keenaya, ma faham? Mid Daarood hadduu yimaado nin digidigalibnifla xaqiiqo wey. Mursade Abgaali Habargidir laga keeni ma, sababtay tahay way gubeen creditkood, wax ma kala reeban moogta. Adigu hadda nin Habargidir ama nin Abgaal ama nin Mursada ra'iisul wasaare ma ka dhigale? Maxaa loogu xilaa? Annagaa ku dhib qaban. Marka ninka la yidhaahdo, tusaalaan kuu sheegaya, habar inta dagaal qabiiladood hadda Habargidir iyo Mursado qoortiisu geli, ma faham? Habareji iyo Mursada huf iska dhiga iyo halaan. Hadda ogow, Mursada meeshay kasoo duulayaan Shabaab baa hayso, ma faham? Shabaabku dhihi maayaan xaggee u duulaysaa, laayay leeyihin, Habarejiduu tage, ma faham? Ninka la yidhahdo Mariixaan iyo dir dilaya.
Marka ma moodaa Yusufow, dowladnimadiiba inay iska fawda noqotay in qabiilaadka madaxa laysu geliyo?
Yaa waaba sidaaba. Xasan maxaad ku taqi 35-tii sanoo naga dhamaata Xasan dagaal qabiilu ka shaqeeya.
Waa marka waa PhD holder.
Waxaan dagaal qabiile Macallin Laaw Caliga inay Macallin Laaw Caliga markay isdilayeen dadka maalgelsho ku jira maalin dhaweedaan warbixin ka helay oo kuwaan qaraabo nahnay ay warbixin siiyeen.
Marka
Macallin Laaw Caliga faada ka hor huf iska dhiga moogta, waa halka maroo isdagaalan, waa is isdileen. Dadka geed fadhiga u haysto kamid ahaa lagu yiri, ma faham? Warbixin dib baanu sii baandhay. Anigu markaan hore uma aqaanin moogta.
War ninkan yaa ku bara? Dadkii waxay dhaheen weliba reerto waa isli garaacan beesha Cali Gaab, war ninkan weligii.